Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni taxanaha eed kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijkeeni aan ugu magacdarnay Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xubin aan noogu magac darnay "Miyaa loo darsaday midnimadii Soomaaliyeed? Sideese Somaliland u maamushaa ama u agaasitaa dhaqaalaheeda?" Barnaamijka waxaa iigu marti ah Councilor Aadan Jaamac Kaahin oo degan magaalada Milton Keynes, gobolka Buckinghamshire, cariga Ingiriiska. Councilor Aadan Jaamac Kaahin waa xubin ka tirsan xisbiga ama ururka Mar Kale iyo Midnimo. Mudane Aadan, waad maqlaysaa, soo maaha?
Si fiican, waa maadsantahay.
Mudane Aadan, kusoo dhawow. Daawadayaasha waxaan ka raalgelinaynaa cilad farsamo oo jirtay aawadeed. Mudane, waxaan kugu soo dhaweynaa barnaamijkan oo aadan ku xusbeen Iro TV. Su-aasheeda koowaad aan doonayay inaan wax kaa weydiiyo waxa weeyaan isbarbardhigid xilligii dowladdii Soomaaliyeed qaabkii ay u agaasimi jirtay dhaqaalaha gobolada waqooyi iyo maanta sida ay Somaliland u agaasinto ama u maamusho, waa maxay faraqa u dhexeeya? Soo dhawow.
Faisal, waa maasan tahay. Waan salaamaya adiga iyo dhammaan dadka ku jira alaashaashada guud ahaan baan salaamaya. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha weydiisay ee ahayd barbardhigga Soomaaliya iyo Somaliland dhinaca dhaqaalaha, waxa weeyaan Soomaaliya markay jirtay, markii ugu dambeysay dhacaysay, ugu dambeyn waxaa lagu qadari jiray dhaqaalahooda sanadkiiba $6 bilyan. GD marka laga hadlayo Somalilandna, dhaqaalaha inay helaan sanadkiiba waa lacag ku dhow ilaa $350, $350 milyan sanadkii si sheegay. Marka farqiga horta udhexeeya intuu leeyahay arkaysa wuu weyn yahay. Kow. Ta kale, dhaqaalihii Soomaaliya wuxuu ahaa dhaqaale international oo waddanka gudihiisa dadku ay wax ka iibsadaan oo waqooyi koonfur lacag ku wareegaysa waddanka gudihiisa. Taasna waxay faa'iido gaara oo dadkii Soomaalidu ay shaqa abuur iyo isdhexgal iyo magaranaysaa iyo bacmusho dhexdooda uu jiri jiray soo garmi. Labadaas waa way jireen. Haddii aan markaa usoo noqdo dhinaca Somaliland, waxa weeyaan dhaqaalaheeda waxaa lagu qadaraa $350 milyan saan sheegay. Dhaqaalaha marka laga hadlayna, wuxuu dhaqaaluhu ka bilaabmaa waxa weeyaan waxaa la xisaabiyaa wixii cashuura soo aruurisay iyo wixii kaa baxay miisaama. Waxaa kaloo jira waxa la dhahdo export and import. Waddankaasi wuxuu dhaqaaluhu leeyahay, wuxuu dowladda u iibgeeyo iyo wuxuu soo iibsadana waa laisu miisaama.
Waa gartay.
Haddii markaa wixii aad dowladda u iibgeenaysay ay yaraadaan oo waxaad soo iibsanaysa ay farabataan, marka waxay leedahay waxdaas sicir fara badan. Waddanka Soomaaliya markii ugu dambeysay warshado badan, ilaa 40 warshado way lahayd Soomaaliya. Ku jirto sukor, ku jirto bariis, ku jirto oo waxaa leeyahay biskood ku jirto oo ay ku jirto maxaa lanaysaa, maxaa la dhahaa, baastada. Warshado fara badan bay lahaan jiray, hilibka qaar badan. Waxaasoo dhan markaa waddanka xoog wuxuu saari jiray in macnaha wax kasoo baxa waddanka dadku cunaan, macnaha in soorta dadku cunaan, in bariiskaas iyo magaranaysa wax yar lasoo iibsado, wax kale waddanka gudihiisa ay maraan. Laakiin maanta Soomaaliya caynkaa maaha. Warshada ayaga malaha, wax walba oo ayagu ay soo iibsanayaan banaan keenay. Marka macnaha waxa weye dhaqaalihii marka waddanka yaalla wuxuu noqonaya dhaqaalo sicir barkiisu aad u sarreeyo.
Ko.
Waxaa kale oo jirta lacagtan ay Somaliland isticmaasho lacag la ictiraafsay maaha, waa lacag waraaqa oo soo daabaco. Dhibaatada dadka shacabka qabaan waxa weeye markii alaab kasoo iibsanayaan Dubay ama Ethiopia kasoo iibsanayaan ama Jabuuti, lacag dollar ay geeyaan, toodan lama qaato. Marka wixii meeshii yaacay wuxuu noqonaya lacag markaa forgery waan meel laga aqoonsanayn. Taa marka laftooda dadka shacab mushtariga iyo dadka macnaha reer Somaliland dhibaato u keenaysa nooca badan keenaysa.
Waa gartay.
Qodobka saddexaad kale waxa weeye bangigii dhexe ee Soomaaliya markuu shaqayn jiray, dadka waqooyiga ama koonfurta mid kastoo ha noqdee, qofkii baacmushari furtaa wuxuu ka qaadan jiray macnaha amaah. Madal dukaan baad leedahay, dukaankaas taa balaari, dukaankii aan ku yaalla meeshii bangigaas tigaysa waxaa leedahay dukaankaas rabaa ina balaari, lacagtiisii amaah, lacag baa lagu amaanaya, dukaankaa balaarinaysaa, qiimo qiimo soo celinaysa. Nin baa ari furanaya, lacag buu amaanaya, wuu soo celinaya. Saas waddanku ku shaqaynaya. Maanta Somaliland ma laha bangi wax laga amaanayo haba yaraatee. Bangigiina wuxuu kobcinayaa dhaqaalihii dadkii bacmushariga ay soo kordhayay, way qof walba dee lacag kaasho fara badan ma haysto mar walba. Intaa marka laga tago, waxaa imanaya markaa sidee bay Soomaaliya u maaraysaa dhaqaalaheeda markaa wey saas way istaala. Saas waxaa imanaya markaa waxa weeyaan waxay u maareynaysaa waxa weeyaan dhaqaalaha sadiisa wuxuu baahay dhaqaale marka la aruuriyo iyo haddana kharashaadkii la yareeyo. Soomaaliya markay dumaysay, waqooyiga wuxuu ahaan jiray shan gobol buu ahaan jiray.
Waaya.
Shantaa gobol ee waqooyi ku yaalla, gobol walba wuxuu lahaan jiray keliya gudoomiye gobol buu lahaan jiray keliya.
Waaya.
Matala Awdal, Hargeysa, Burco, macnaha soo ilaa iyo Lasca waxay lahaan jireen, qof walba wuxuu lahaan jiray gudoomiye gobol. Gudoomiyaha gobol ma lahaan jirin gudoomiye ku-xigeen ma lahaan jirin. Wuxuu lahaan jiray keliya diiseeyo ama gudoomiye gobol, gudoomiye degmo oo magaaladaas fadhiyo iyo magaalada kale ku dhow. Soo garmaysa?
Waaya.
Kuwaa marka kharashaadka uu yaranaya. Hadda laakiin muu lahaan jirin marka guurtadan sida deetanka halka fadhida, baarlamaanka faraha badan leh, wasiirada faraha badan leh, agaasimayaasha faraha badan leh meesha jira, waxaa waddanka muu lahaan jirin. Waxaa ugu sarreysaa sheegaya waagaasi waxa weeye waa gudoomiyaha gobol keliya. Wasaaradaha waxaa ku fadhiyi jiray Soomaaliya wax lahaa isku duwe. Waxay jirtay nin isku duwaa oo markaa isku xidha wasaaradda isu xidhada iyaga. Halka waxaa garaysa markaa maanta Soomaaliya waxaa leedahay 50 wasiir bay leedahay. Wasiir ku-xigeen, wasiir isku sheegaya 50 bay gaarayaan.
Waaya.
Intaa in la jirto wasiir ku dhow agaasimayaala. Hay'ado kale leeyihiin. Waxay leeyihiin 80 baarlamaana. Waxay leeyihiin 80 70 kale oo waxa loo yaqaano guurtida oo guurtida. Waxaasoo dhan iyo hay'ado kale fara badan ay samaysteen oo hadda dowladdu samaysteen. Waxaasoo dhan arkaysid nin waliba wuxuu qaadanaya 2,000 iyo $2,000 ama $1,500 intuu yar tahay baabuurkiisa.
Waaya.
Waxaasoo kharashaada faraha badan markaa iyo safiirada magacaawdeen. Waxaa laga sheegay wasaaradda khaarijiga oo kale keliya waxay bixisaa 7 milyan ku bixisaa ictiraaf doonka waxa u talgashiyo oo kharashaadka dibadda ku bixiso iyo wakiilada banaanka u magacaawdeen safiirka u yeelan. Waxaasoo dhan isku xooriyo oo aan kuu sheegay keliya markaa xisaabiyey baarlamaanka iyo guurtada lacagtay helaan sanadkiiba waa 7 milyan dollar. Marka kuwa kale laga saaro soo garmaysa. Marka waxaasoo dhan
10 milyan oo $10 milyan guurtidoo keliya miya?
guurtada iyo baarlamaanka marka isku daro sanadkii waxay qaataan lacag 7 milyan dollar.
Waaya.
Waa markii loo ku muuqato. Marka waxaas marka isku soo xooriyo waxay noqonaysaa markaa kharashaad badan oo loo baahnayo maalayacni ah fara badan baa meesha ordaya.
Haye.
Soo garmaysa. Kumaan darin macnaha waxa la yidhahdaa taliyaasha madaxweynaha walba kumaan darin. Waxaasoo dhan waxay noqonaya markaa kharashaad fara badan oo loo baahnayn ayaa meeshii maraya. Waxaasoo dhan lacagta sicir bararka waddanka taalla iyo waddanku aan warshad lahayn, wax walba wax kastoo lasoo iibsanaya ay dowladda lacagtii aan kaga baxayso, saddexdaasoo iskaashaday waxay keenayaan sicir barar fara badan fara badan oo aan haba yaraatee loo kaageli jirin, oo qof kastoo dadka markaad lacag u dirto ku odhanayo lacagta ma filna, taasaa keenaysa.
Waaya. Waa hagaag. Qodobka isbarbardhigga maadaama aad ka hadashay, waxaa jira qodobka labaad ayaynu u gudbaynaa. Maamulka Somaliland sidiisaba xagee buu dhaqaalaha ka helaa? Sideese dhaqaalahaasi loo maareeyaa?
Faysal, maadsan tahay. Maamulka Somaliland dhaqaalaha wuxuu u helaa dhaqaalaha miisaaniyada oo ay sheegeen hadda ay sheegeen 350 milyan oo dollar ah oo ay soo aruuriyeen, taas iyo lacago kale oo ay caalamku caawiyeen iyo lacagta dadka loo soo diray ay dadka caadiga ay cunaan biilasha ay dibadda loo soo diray, saddexdaas dhaqaale soo jira.
Waaya.
Lacagta xawaalada dadka yimaadaan dadka loo diro gudaha gasha, lacagta ayagu ay soo aruuriyaan cashuurta 350-ka milyan ee dollar miisaaniyada ay haystaan iyo lacag kale oo caalamku caawiyaan oo kabitaan weli ay ku daraan taa lafteeda.
Waaya.
Marka dhaqaalaha ay sheegeen 350-kaas waxay ku jirta lacag ay caalamku kabaan ay siiyaan. Saddexaas labadaas qaybood oo isku daray ayay ku helaan dhaqaalaha ay haystaan.
Marka dhaqaalahaasi intaa la eg, maadaama uu soo galo, horena waxaad oga hadashay yani inay jiraan baahiyo fara badan iyo golayaal fara badan iyo wasiiro iyo xukuumad iyo la taliyaal ay dhaqaalaha intaa leeg ku baxdo. Waddanku waxaa tiri wax soo saar ma laha, warshado ma laha, dhulbeereed wax ka soo go'aan ma laha. Sidee markaa dhaqaalaha intaa leega soo gala iyo baahidooda marka la isu geeyo, maynan suurtagal ahayn in mararka qaar isku dhacyo dhaqaale ama loo waayi karaba kaabayaashii muhiimka ahaa ee dhaqaalaha ina ku baxda ahayd? Maynan arrintaasi xagga lafteed maynan wax ka soo bixi karaynin?
Ku celi su'aasha.
Su-aashu waxa weeyaan, dhaqaalaha waddanka aad tiri wuu soo galaa iyo dhaqaalaha la isticmaalayo way kala badan yihiin. Golayaal badan baad tirisay, meelo badan oo lacagta lagu bixiyaad sheegtay. Marka sidee isu waafaqayaan qarashkaasi soo gala iyo kan baxaya ee badan, sidee isu waafaqayaan?
Waxa soo waafaqaya waxa weeye markii ay waxa weeye marka horta dee ay dee miisaaniyadii iyo wixii ay kharashaadka farabataan arrimaha noocaas, marka income waxaad helaysa ay ka bataan kharashaadka aad bixinaysaa.
Waaya.
Marka waxay marka waxdaa musuqmaasuq baahsan, soo garmaysa.
Musuqmaasuq baahsan waddanka hortiisa maanta waddankiisa yaalla waxyaabaha ka kosgalaanaya sicir bararka faraha badan ee soo kordhay dadku ay kuleeyihiin lacagtii baa waxba noo deeqi weyday marka bishaarka qaataan waxba nagu filaan weyday. Waxa ku hoosgaranaysa waxa weeyaan dhaqaalihii ay helayeen iyo kharashaadkii baa fara badan, kala fara badan soo garamaysa.
Waaya.
Oo matalan tusaale ahaan markaad guri degan tahay oo aad mushaar qaato, waa inay isu miisaanaadaan macnaha kharashaad kaa baxaaya iyo lacagta kusoo helaysa. Haddii marka haddaad lacagta helaysa uu kharashaad ka farbato, marka waxa weye sicir barar fara badan, macnaha gaajo fara badan, dhaqaale xumo dadka xaggooda, nolol xumo, caafimaad xumo, waxbarasho la'aan, waxaasoo imanaysa. Taasaa ka hoosgalaysa markaa maanta inay Somaliland aanay lahayn haba yaraatee uu burbur ku dhow yahay waxa loo yaqaana caafimaadkoodii, waxbarashadii lacag dadka laga qaado, macnaha caafimaadkii aanay dowladdu aanay lahayn isbitaal dadka ku daaweyso. Waxaasoo dhan marka waxay keenaya in caafimaadkii dadka loo baahnay in lagu caawiyo, macnaha ay ku baxa meelaha loo baahnay lacagta ay heleen, oo laakiin meesha loo baahnay caafimaadkii iyo waxbarashada ay ahayd iyo dadka guud aan waxba ku bixin, laakiin ay iyagu ka fur yeelaan keliya inay ku baxaan wasiirada faraha badan iyo baarlamaanada iyo waxaas aan ku sheegay.
Waa hagaag, waad mahadsan. Daawadayaasheed barnaamijka iminka kusoo biiray waa doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xubin aan ugu magac darnay miyaa loo darsaday midnimadii ummadda Soomaaliyeed? Somaliland xageysa ka heshaa dhaqaalaha, qaabkeysa dhaqaalaheeda ay u maamushaa? Mudane Aadan, waxaan u gudbanaa su-aasha saddexaad. Marka loo eego gobollada Somaliland, sidee u kala helaan dhaqaalaha, maxaase lagu jaangooyaa dhaqaalahaasi? Soo dhawow.
Waa tahay. Horta marka laga hadlayo 350-ka milyan ee dollar ay helaan sanadkiiba Somaliland, sida aan xog ka helino gudaha, waxaa jira xeer number 12 oo uu saxeexay madaxweyne Cigaal berigii hore, kaasoo markaa gobollo aan hore u jiri jirin abuuray, oo kamid yahay gobolka loo yaqaano Gabiley iyo gobolka loo yaqaano Saaxil iyo gobolka Selen iyo Oodweyne iyo Caynab abuuray. Marka gobollada uu abuuray ayaa dadkii ayaa kala fuur yeelay inay qaarkood dhaqaalo ka badan helaan kuwa kale. Masalan tusaale ahaan waxay ugu talagaleen markaa qodobka 12aad oo yidhahdeen dhaqaalaha uu gobol walba helaa waa inuu 10% uu ka qaato cashuur ama cashuurtuu helayo uu soo qabto gobolkaasi, waa inuu isku kharash gareeyo gobolkaasi 10% wax ka soo baxa. Matalan tusaale ahaan Berbera waxa weeye waa dekeda Soomaaliya, waxaa dekeda Soomaaliya ay leedahay wey. Dekedaas iyada ah waxaa markaa xeer 12 uu leeyahay xoolihii lagu cashuur jiray Burco oo kaleeto cashuur badan lagama qaado, cashuurta xooggooda waxa soo dhacto Berbera laga qaado. Macnaha noocaasi anuu meel laga keenan karo maayo, laakiin waa sida ay ugu dhigeen.
Waaya.
Macnaha waxay leeyihin macnaha qodobka 12aad wuxuu leeyahay xoolaha lagu cashuuro Berbera. Marka Burco waxay ka qaata waxa naf lahay cashuurtii. Macnaheeduna waxay ahayd xoolaha xooggooda Soomaaliya waxay iman jireen Burco, cashuurta badankooda Burco qaadan jirteen. Marka qodobka 12aad ka wareejinaya in cashuurta xooggooda Burco ay maraan oo ay ku dhacaan, ay ku dhici doonaan, waxay ku dhaceen markaa waxa loo yaqaano maxaa la Saaxil, gobolka loo yaqaano. Gobolkaas waxaa loo kale waa gobol la isku kakabay oo ka kooban markaa maqasho loo yaqaano Sheekh iyo Gulo marka iyo magaalo yar oo kale isku abuuray. Marka qodobka 12aad wuxuu siinaya mutala tusaale ku siiyo waxa kasoo baxa Berbera oo dhan, example kasoo qaatay oo noqonaya marka la qiyaaso wax alla wax kasoo baxa Berbera oo dhan sanadkiiba waxay qaadanayaan markaa dowladdu waxay Soomaaliya waxay ka heshaa Berbera 40%. Marka 40%-ka ay Berbera keenayso, marka loo qiyaasay 350 milyan dollar, ayay Berbera oo keliya waxay helaysaa 10%.
Waaya.
Marka 10% markay hesho Berbera way ka dhaqaala badanaysa magaalooyin kale oo dhan. That's why Berbera markaa eegto magaalada gudaheeda marka dhismayaasha waddo ka soconaya, mashaariicda iyo dhismayaasha magaalada iyo bilicdeeda ay ugu qurux badan magaalada. Sida labaad, magaalada labaad ee markaa leeyahay dhaqaalaha labaad baa soo gala waxa weeye waa Hargeyso kale. Hargeyso waa caasimada labaad. Ilaa waxa ku nool Hargeysa doo taqaanaa hal 2 milyan oo dhowr 2 milyan oo qof baa ku dhow. Waxayna leeyihin markaa sida qiyaaseen iyagu, waxay Hargeysa waxa soo gala, dhaqaalaha Hargeysa soo gala waa 99%. 119-kaasi oo noqonaya 5.7 milyan ayay markaa sanadkii igu helaya marka 10% loo qiyaaso. Gobol kalaa jira oo saddexaad oo dhaqaalaha ay u qoonteen markaa sida dhaqaalaha loo kala fuuyaan wey. Gobolka loo yaqaano Gabiley oo meesha loo yaqaano Kalabaydh ay tahay meesha cashuurta lagu qaado, isagana wuxuu helayaa 17%. 17%-kaasna wuxuu helaa lacag marka isku celiyo dhan 5.2 ayuu ka helaa milyan sanadkiiba. Marka lacagtaas uu helayo 10% inta loo qiyaaso oo intaa noqonaysana gobolkiisa ayuu kharash gareynaya, bilicdiisa, horumarka, waxaas oo dhan.
Waaya.
Gobollada marka aad aad loo dulmay oo aad u liita haddaan kusoo qaato halkan, waxaa ka mid ah gobolka Togdheer, waxaa ka mid ah Sool, Sanaag, Balligubadle iyo meesha loo yaqaano Awdal. Kuwaas u duwan yihiin, inkastoo laleeyahay waxaa laga soo qaadaa bilo kale 4 milyan, 4% bay ka qaataan cashuurta. Meesha loo yaqaano Cadana waxay ka qaadaan 10% siisiya. Laakiin adigu isku soo wado oo marka tusaale ahaan kusoo qaadan example ku siiyo oo aan dul taago, Gabiley keligeed waxay sanadkiiba 52 milyan baa la siiyaa sanadkiiba, meesha ay Togdheer iyo Sool iyo Sanaag ay helaan 11% oo noqonaysa 3.3 sanadkiiba. Horta sidaas ayaa loo kala qaybiyaa. Gobolada ugu liita marka waa Awdal iyo Burco iyo Sanaag iyo Sool, way gobolada ugu liitay aan dhaqaale fiicnayn.
Maxaa marka aan kaa dhexgala halkaa dhaqaalahaasi aad sheegtay, Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley oo magaalooyin ah ayaa waxaad ku sheegtay ama gobolladaasi inay ka dhaqaalo badan yihiin inta gobollada kale. Maxay tahay sababta gobollada kale aan dhaqaalaha loo gelinayn oo aanan loo kabaynin, oo haddii canshuur ka timaado xataa canshuurtooda lagu celin? Waa maxay sababta?
Sababta waxa weeyaan, xeerkan waxaa sameeyey ninkii loo yaqaanay, maxaa la dhahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waaya.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kusoo noqonana, daaradiis kusoo noqon wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal prime ministerkii ugu dambeeyey Soomaaliya berigii maxaa ku dhacay.
Waaya.
Prime ministerkaas oo ahaa prime ministerka Soomaaliya ugu maaragtay musuqmaasuqa badnaa. Marka dhibaatada jirta waxa weeye, waqooyigii markii ay ninkan u magacaabeen CV-giisii qofkii la baaro oo wuxuu ahaan jiray la baara ku fiican. Marka ninkii oo musuqmaasuq ku jiri jiray oo dee markiisii hore la tubayay inuu ahaa prime minister musuqmaasuqa, marka meeshii la keeno markaa dee habkii uu bilaabay dariiq maamulka qaldan buu ku bilaabay meeshii.
Waaya.
Isagaa markaa soo hindisay in gobolada qaso lagu daro oo gobolada uu sheegayso Saaxil iyo Zeylac laga furyaalo gaar ahaan. Isagaa sameeyey habka noocaas oo doonaya inuu naasnuujiyo gobollo gaar ah.
Waaya.
Waxa weeye waxaan arkay marka maamul si qalooca loo isticmaalo.
Dhinaca markaanu ka joogsano mashaariicda gobollada Somaliland ama gobollada waqooyi, mashaariic badan oo waxaa jira beesha caalamku bixisay, wadamada Carabta iyo wadamadan Scandinavianka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo mashaariic ay bixiyaan baa jira. Mashaariicda inta badan waxaanu aragnaa Berbera, Hargeysa iyo Gabiley. Waxaynu la socnay dekada Berbera lacag la geliyey aada u tiro badnayd, airboortkii magaalada Hargeysa oo dad lacag ka badan ilaa 350 milyan la geliyey. Mashaariicda markaad eegto, maxaa diidan shakhsiyaadka wasiirada ah ama xildhibaanada ah ee Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Togdheer ka soo jeeda inay mashaariicdaasi ay ka hadlaan meesha goonida u socoto? Arrintaasi maxaa diidan baad is leedahay, mudane?
Waxay horta markaad eegto maamulkii Cigaal iyo hadda ninka meesha haysta markaad eegto, waxaad moodaa in balaynka la dejiyey waa balayn waqti hore la dejiyey wey. Waxaana ka hadlaynaa waxa weeye waa 2002 wey. Isla markaa noocan 2002 ilaa haddaasaan meesha lagu dhaqaa. Marka xildhibaanada meesha jooga ee u hadli lahaa, horta xildhibaanada dee weliba baarlamaanka iyo guurtida meesha wax fadhiya 15 sano bay fadhiyaan, 2 sano.
Waaya.
Marka xildhibaano waxa weeye musuqmaasuq iyo corrupt ku nool wey. Marka xildhibaan lama odhan karo waa xildhibaano daacada. Waa xildhibaan ku daacad yahay wixii khaladaada uu doodi kara gobolka odolka yimid ama gobolka yimid Burcoo kale oo duuba labada gobol ay duuban yihiin. Hadduu xildhibaanku xildhibaan daacad yahay uu doodi kara, laakiin waxaan u aragnaa una yihiin niman maaragtay dee meesha u fadhiyaa inuu mishaar qaateen keliya.
Waaya.
Bal arki jiray haddaad tusaale kusoo qaato taa markaan ka hadlayo ama deelqaaf u hadli maayo, markii dekada Berbera la seexayay xildhibaanada jiraysa waa kuwii seexa weyday, waan isweydiin inta saan la qaadanayo. Ethiopia markii la siinayay 99% iyo Ethiopia la siinayay 50%, kuwaas waxay ku lilaayeen ay bixinayeen. Marka waxaan arkaa markaa xildhibaano daacada oo u dooda goboladaas duuban ma jiraan.
Waan gartay, waayahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu kusii saqaynaa, mudane Aadan Jaamac Kahan. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan kaa weydiinayo, maadaama aad ka tirsan tahay ururka Mar Kale iyo Midnimo, midnimo si cadli ah loo helo oo gobollada waqooyi ama Somaliland iyo Soomaaliya dhex marta ama ay wadaagaanba midnimo si cadli ah ku dhisan, cadaalad iyo sinaan ku dhisan, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dhaqaalaha Somaliland? Soo dhawow.
Sidoo adoo iga raaliya, waxaan jeclaan lahaa su-aashii hore inaan dhamaysto markii hore ku jiray.
Kusoo dhawow.
Su-aashaas waxay ahayd markaa waxaan ka hadlaynay Soomaaliya lacagta hesha keliya ka hadlaynay, laakiin lacagaha ay caalamku bixiyaan si u maamusho ayaan doonaya inaan isku taagan yar.
Soo dhawow.
Laba macaawin Somaliland heshaa. Macaawin waxa loo yaqaana Somaliland Development Fund oo Somaliland caawiyo, Europeanku ay ku caawiyaan. Sanduuq gaar ah. Sanduuq kale waxaa jira gaar ah oo yidhahdo UNDP Joint Program for Local Government. Waxa weeye kaas waxa weeye waa dowladaha hoosaa lagu caawiyaa, waxa caawiya UNDP da caawisa. Sanadkii mar baa la siiyaa kaas. Marka waxaa lagu talagalay inay dadka inay gobollada laga caawiyo waxbarashada iyo caafimaadka. Labadaasi horta waxaa jira macnaha sanduuq baa jira. Haddaan sanduuqa ugu horreeya soo qaato waa Somaliland Development Fundka loo yaqaano, Europeanku ay ku caawiyaan Somaliland. Sida loo qaybsaday baa lagu siiyay marka. Marka Hargeysa la sheegay 40% qaatay. Marka Gabiley halkii ku jirtaa marka lama magacaayo. Sanaag waxaa la siiyey 18%. Sanaag waxay qaatay 16%. Sool waxay qaatay 9%. Togdheer waxaa la siiyey 5%. Gobolka Awda kuma jira.
Waaya.
Waxaa ku yimid mashaariicda loo yaqaano GPNS ay bixiso UNDP. Mashaariicdaasi UNDP da bixiso waxaa lagu talagalay inay gobollada ka caawiyaan waxbarashada iyo caafimaadka. Mashaariicda markaa waxaa loo kala qaadaya qaybta waxbarashada iyo qaybta caafimaadka. Qaybta waxbarashada haddaan soo qaadano, waxaa ugu horeysa kaalinta koowaad gelaysa waa sida cadaalad darro loo qiimo ku hadlay si uma doo taaganta cadaalad darro hore ka hadlayay.
Waaya.
Waxaa ugu horreeya gobolka Hargeysa ama Maroodijeex loo yaqaano. Dhinaca waxbarashada waxaa la siiyey sanadkiiba 670, 667,600 oo dollar oo lagu talagalay inay dhaqaalaha waxbarashada kabaan oo ay caawiyaan.
Waaya.
Wayna ognahay waxbarashada meesha tala waa waxbarasho private ah. Berbera oo aan garanayna dee Berbera inta leeg tahay in magaalada inta leeg garanayso, gobolka Saaxil sidii ahaa waxaa la siiyey 532,910. Magaalada loo yaqaana Gabiley oo number 3 ah waxaa la siiyey $334,142 oo number 3. Labada gobol waa labada gobol ee uu sameeyey ninkii la oran jiray Cigaal uu siiyey. Magaalada Boorame oo number 4 noqonaysa, dhaqaalaha la siiyey wax noqday 200 sanadkii, waa number 4 bay gashay markaa.
Waaya.
Magaalada ku horeysa Hargeysa, Berbera iyo Gabiley waa number 4. Burco ugu dambaysa, Burco waxaa la siiyey 207,700. Sidaasa marka dhaqaalihii xagga waxbarashada lagu qaybiyey sanadkiiba. Gobolka Sanaag loo yaqaano iyo Sool haba yaraatee meesha kuma jiraan, iyo gobollada kale la magacaabo xitaa waa kamid ahaayeen matalan Oodweyne ama gobol ay isku mid waqti ahaayeen Gabiley, kuwa meesha soo xadirin ama Sareerba soo qaad Sayla, kuwaas meesha ma soo xadirin. Waxaa ku yimid qaybta caafimaadka. Sida gobolka Baroodi Hargeysa ugu horeysa, lacagta la siiyey laga soo qaaday UNDP da sanadkiiba waa $538,000 oo caafimaad ku baxaysa. Berbera number 2 waxaa la siinayaa $528,076,000 sanadkiiba.
Waaya.
Gabiley oo number 3 tagaadana waxaa la siiyey $295,000. Number 4 waxaa gelaya ama afraad waxaa la siiyey Boorame, waxaa la siiyey 188,800. Waxaa ugu dambeeya gobolka Togdheer ama Burco ugu dambeysa, waxaa la siiyey 148,800. Halkaa waxaa arkaysaa markaasi habka xitaa deeqaha caalamka loo qeybiyo inuu yahay cadaalad darro. Kusoo noqo marka su-aasha aad weydiinaysa ugu dambeysa.
Waa gartay. Waa barnaamij aan u baahan runtii in aada loo faaqido oon laga gayoonin. Cadaalad darro badan baa runtii muuqata. Bulshadana waxaa loo baahan yahay in cadaaladda ay u sinaadaan iyo waxqabadka iyo dhaqaalaha iyo mashaariicda. Su-aasha ugu dambeysa, mudana, waxa weeyaan midnimada, midnimo si cadli ah loo hela Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa ama ay midnimo cadaalad ku dhisan ay wadaagaan, qaabkee ama saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaysaa dhaqaalaha iyo kobaca Somaliland?
Waa baasan tahay. Horta midnimadu waa waxa muhiima oo loola baahan yahay. Somalilandna waxaan maalayaa inay midnimada qiimo fiican u fadhido marka laga hadlayo xagga difaaca, marka laga hadlayo xagga horumarka, marka laga hadlayo dhinac walba. Somalilandna qiimo ugu fadhidaa, Soomaaliyana qiimo ugu fadhidaa labada. Waxaan arkayna markii midnimada laga leexday, marka Somaliland gaar u go'day la sii daayey, macnaha cadaalad darrada dhaqaalaha iyo khasaara dhacaya qof walba halka buqaadka marka. Marka waxa weeyaan midnimada qof walba Soomaaliya ugu badisaa dhaqaalaha kubcintiisa, maca mushtariga, horumarka, isdhexgalka, shaqa abuurka, qof walbuu ka faa'iidaya Soomaaliya. Maanta dadkan Hargeysa ku shaqada waqooyiga Soomaaliya, hadday maanta dowladda Soomaaliya jiri lahayd, Qofka wuxuu doonan lahaa Kismaayo shaqa doonan lahaa, Burco shaqa doonan lahaa, Baydhabo meesha doon qaban lahaa, Xamarti wax galan lahaa, dadku way socon lahayn. Socodkaas faraha badan ku soconayaan, shaqa abuur buu keenaya, macaamiishtari kordhinaya, dhaqaalihii waddanka gudihiisa wareegaysa wareegayna, dhaqaalihii waddanka kobcinaya. Waad arkaysaayo marka Somaliland goosto dhaqaalaha badankooda, lacagta badankooda Ethiopia iyo Kenya ay gashaa iyo waxa gashaa iyo Dubay, oo ah wadamo iska wadamo aan dee xaq iska cadow kala Soomaaliya u ah. Laakiin dee waqtigii hore waxay geli jireen gudaha Soomaaliya lacagta wareegaysa. Marka midnimada Soomaalida iyo Soomaaliya labadaba ay ugu badisaa. Weliba qaarka Somaliland maanta cadaalad daradii iyo musuqmaasuq ku fara badan yahay, waxay ugu badanaysaa in ay sidii hore maadaama ay tijaabisay habkan ay ku socdaan uu yahay hab aan shaqeynayn, habeen soo xulbaa uu yahay, dad cabasho badan oo dhinaca cadaalad darada iyo dhaqaalaha iyo waxba laga cabanayo. Sida ugu habboon waxa weeye marka inay dareemaan dadku, ay fahmaan in ay u baahan yihiin midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed ay abuurayso dhaqaale wanaagsan, caafimaad, waxbarasho. Sidoo kalena koonfurta Soomaaliya saas u baahanta, laakiin kaas wuxuu u baahan yahay in midnimo labada gobol ka dhexaysa koonfur iyo waqooyi oo ku dhisan cadaalad, oo aanay ahayn sidii sida ninkii kale iska cararayo, uu yahay laga baaraandegayo, labada dhinacna ay wada hadlayaan, wada fadhiisanayo. Sidaasay u badisaa labada qolo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Aadan Jaamac Kaahin. Gunaanadkii barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Waa maxay baaqa aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa kaala socota Airo TV? Kusoo dhawow.
Waxaan ugu badanaya waxa weeye annaga guud ahaan horta qof walba halkan markaan ka hadlayna inaan negative sheegno oo aan Somaliland ka sheegno annagu diyaar uma nihin. Waxaan ka hadlaynaa waa wax facts waan soo qaadnay. Maalin walba Muuse wuxuu lahaa waxaanu abuurnay beero fara badan baan abuurnay oo macnaha aan dadkii doonay aan ku firgelin. Taas hadday jirto waanu soo dhaweynaa, way fiican tahay, wax wanaagsan. Haddii waddanka warshada daraajka loo abuuray waanu soo dhaweynaa, waan waxaan ku farxi karnaa. Nabadgelyada haysta Somaliland waan ku faraxsannahay. Laakiin waxaan sheegaya dadka Somaliland, annagoo kasoo jeednay gobolada waqooyi, in aanay sidan ay ku socotaa Somaliland aan ku shaqeynin dhinac walba ka eegto, laakiin loo baahan yahay waxa ay haystaan inay ku darsadaan iyagaasa midnimo Soomaaliyeed oo quwad leh oo intaa ay haystaan in ka badan lagu daro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Aadan Jaamac Kaahin. Kaasi wuxuu ahaa Councilor Aadan Jaamac Kaahin oo maanta barnaamijka doorka aqoonyahanka marti noogu ahaa. Xubinta maanta aan doorka aqoonyahanka kaga hadlayna waxaan ugu magac darnay: miyaa loo darsaday midnimadii Soomaaliyeed? Somalilandse sidey u maamushaa ama u agaasitaa dhaqaalaheeda? Aadan Jaamac Kaahin waxa uu ka tirsan yahay xisbiga ama ururkan ballaaran ee loo yaqaano Mar Kale iyo Midnimo. Mudane Aadan, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Salaam Allahi waa.
Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ama barnaamijkeenii taxanaha doorka aqoon-yahanka. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegi doonaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu sidoo kale idin leenahay wixii tala iyo tusaale waxaad nagu soo hagaajin karaysaan airotv@gmail.com. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi